Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdidaahir Camuud, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi qaar ka mid a dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen ururka ay ku midaysnaayeen dadkaasi ay noqdeen kuwo fadhiid oo aan waxba u qaban, islamarkaana ay mas-uuliyiinta wasaaradduna ay sidaasi raalli kaga yihiin.
Shalay waxaanu qabanay maalintii disability-ga ama maalintii curyaamiinta iyo dadka naafada ah ayaa xafladoodii la qabtay. Run ahaantii xafladdu si fiican ayay u dhacday, laakiin waxaanu halka banaanka ku yar arkaynay dad cabanayay oo ka cabanayay, maxaan ku dhahdaa, dalladda ka cabanayay. Taasina waxa weeyaan horena wax nogulamay soo gudbin. Markii aanu meesha joognayna waxba noomay sheegin, laakiin waxaanu aragnay iyagoo boorsita oo ka cabanaya. Taasina waxa weeyaan waa arrin khalada oo aan loo joogin. 2 sano ka hor baa la doortay dalladan. Waxaan leeyahay 2 sano, labadii sanaba mar baa la doortaa dalladan. Doorashadii qoladii lagaga helay ayay ahaayeen qoladii shalay joolo cabanaysay. Markaa deedna dalladana howlo badan bay u qabataa naafada, way u shaqaysaa, way shaqaday u raadisaa, wixii ay tabanayaan bay usoo samaysaa, hawl adag oo wanaagsan bay u qabtaa. Waana curyaamiin iyaga laftoodu qolada xilka haysaa. Haddaad aragteen shakhsiyaad ku dhex jira, dee waa shakhsiyaadka marka curyaamiintu degaysa qaada ayaabay ka mid yihiinba.
Dhinaca kalena, wasiir Cabdidaahir Camuud ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha uga meelyaala wuxuu qabashada darbijiifka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalka, maadaama la galay wakhtiga jiilaalka oo dhaxmo fara badan ay dhacayaan.
Dadka derbijiifkana waa aragteen oo in Maxamed Mooge ay joogaan ilaa 120 ilaa 100 caruura oo derbiga jiifi jirtay inay joogaan. Waxaa kale oo jiray sanadihii hore, sanadkan mooyaane, sanadihii hore waxaanu siin jirnay derbijiifka iska jooga suuqyada ayaanu siin jirnay dharka dhaxanta. Sanadkan laakiin maanaan siinin. Sanad walba siday wax noo soo galaan ayaanu u xisaabinaa. Markaa sanadkan waxba maanaan qaybinin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.